Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Maanta waa maalintii sagaalaad ee barnaamijkeena ama challenge-keenii Ganacsi Bilow, kaasoo inku tusayay qaabka ugu fudud eed ganacsi u bilaabi karto adigoo raacaya steps iyo tallaabooyin la tijaabiyey. Barnaamijkan wuxuu daarnaa in uu soo afjaro muranka ka taagan ganacsi ma la bilaabi karaa lacag la'aan, kaasoo insha Allahu tacaala in ku tusi doono qaabkaad u bilaabi karto adigoo waxba haysan, iyo sidoo kale inaad ku bilaabi karto waxa ugu yar ee aad haysato ama aad heli karto. Maanta waa maalintii sagaalaad, halkana waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigii sagaalaad.
Aynu maanta bilaabayno waxa weeyaan ganacsi si professional wax u turjuma. Maanta dalkeena aad buu ugu yaryahay ama inta badan ma jiro. Sidoo kale waxaa jirta dhammaan haddaad tiraahdo online-ka wax ka tarjumo, maanta af Soomaaligii haddaad English tiraahdo wax ka tarjumo, meel aad si yaro simple uga magaranaysaa tarjuman kartaa ma jirto, adigoo adigu magaranaysaa tarjumanaya, adigoona cidi u dirsanayn. Marka laba adeeg bay qaban doontaa ganacsigan. Haddii aad rabto inaan anagu kuu tarjumnana, waad muxuu ahaa aanu magaranaysaa oo ah ta aanu ku bilaabi doonno insha Allah inaan anagu si gaara kugu sii tarjumno, laakiin waxaan doonaynaa inaan soo kordhino oonu dhisno, maadaama magaranaysaa artificial intelligence iyo AI-gu aad iyo aad u sara kacay, in aanu anaguna si software aanu informationkiisa aanu saxno. Maanta haddaad tirahdo Google-ka ka tarjumo, wuu khaldayaa, grammarkii in badan khaldaya, wax badan buu khaldayaa. Marka insha Allahu tacaala iyaduna waa phase-ka labaad oo aanu insha Allahu tacaala hawsheeda geli doono, laakiin iminka waxaan kusii bilaabi doonaa inaanu si professional ah kugu tarjumno afafka aad u baahantahay in lagu tarjumo. Marka haddii aad muuqaala doonaysa in lagu tarjumo, haddii aad u baahan tahay qoraallo, haddii aad u baahan tahay manuals, haddii aad u baahan tahay muxuu ahaa articles, haddaad u baahan tahay buugaag, dhammaan wax kasta u baahan tahay inaad lagu tarjumo, hadday af Soomaali ku qoran yihiin oo English lagugu tarjumayo, iyo haddii English lagugu magaranaysaa lagaaga tarjumayaba oo af Soomaali lagugu tarjumayo, iyo haddii Carabi lagugu tarjumayo ama Amxaarig, Swahili, luqad kasta ood rabto waxaanu ku helaynaa insha Allahu tacaala inaanu kugu tarjumno ama aanu kaaga soo tarjumno. Marka waa goob aad ka helaysid dhammaan tarjumaadaas. Sidoo kalena mustaqbalka insha Allahu tacaala dhow waxaanu rajeynaynaa in si automatic aba aad magaranaysaa systemka aanu sameyno oo si automatic aba aad insha Allahu tacaala uga tarjuman kartid oo aad magaranaysaa aad u heli kartid inaad ka tarjumanto oo one click shayga aad geliso, sida nimanka kuwa caalamkaba haddaad luuqadda Englishka, luuqadda Carabiga isku tarjumaysid, one click ba ka xigta. Marka in aad one click aad magaranaysaa luuqadaadii aad ku tarjuman karto, oo anagoo insha Allahu tacaala sixi doonaa, dhisi doona, sidoo kalena waxyaalahay u baahan tahay. Marka waxay u shaqayn doontaa, macaamiishaan u adeegi doonaa waxay noqon doonaan ganacsiyada, shakhsiyaadka, hay'adaha, ajaanibta iyo dhammaan cid kastoo rabta in wax loo tarjumo. Waa madal aad ka heli doontid dhammaan tarjumaadada qoraalada, muuqaalada iyo buugaagta, iyo sidoo kale waan kuu tafatiri doonaa haddii cid kale kusoo magaranaysaa tarjumtay oo tarjumada aanad ku qanacsanayn laftirkeeda, waanu kuu tafatiri doonaa oo waanu kuu eegi doonaa insha Allahu tacaala, proofreading baan kugu samayn doonaa. Marka dhowr adeeg oo kala duwan bay bixin doontaa. Xog ururin markaan sameyno, waxaan aragnay in fursad weyn suuqa ay ka jirto, horena waxyaalaha iyo qorshayaashan doonayno xitaa mustaqbalka inaan hore dalka looga samayn. Haddaba waxaan tukanay salaatu xaajadeeni. Magacaan u bixinayna waxa weeyaan Tarjumo, tarjumo.com. Cid kula talisana insha Allahu tacaala weli maanu helin, laakiin kolley informationkeeda iyo qaabkaan u bilaabayno dhinaca ganacsiga iyo dhinaca qoraalkaba waynu magaranaysaa iyo tarjumadaba waan ku fiican. Horena waan u tarjumay dhowr magaranaysaa shay oo hore, buugaag, manuals. Sidoo kale waxaan tarjumnay muuqaalo, articles, muxuu concept notes, waxyaalo badan baan tarjumnay. Marka horta halkaa insha Allahu tacaala iyada, laakiin dhinaca AI-ga iyo dhinaca inaynu dhisno systemskaas unbaynu uga baahanaynaa cid muxuu ahaa ku takhasustay inay AI-ga naga caawiso. Marka halkaas baan uga baahananaa cid nala talisa insha Allahu tacaala, iyadana waan raadinaa. Qorshihii koobnaa waan samaysanay. Miisaaniyadda aanu ku bilaabayno, waxaan markaan eegnay inaanu waxaasoo dhan sameyno, dad khubaraa isku wada keenno, 30,000 bay noqotay.
Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, waxaynu haysano oo ah $20 oo keliyata. Magacana waynu soo iibsanay, in yaroo xayeysiinana waan ku furi doonaa, insha Allah. 20-ka dollar intaasuu naga galay. Jeebkayga ayaan ka dabaray, maalgashi maan raadsan, cid kale maan raadsan, jeebkayga ayaan ka dabaray. Haddii aanad $20 haysan xitaa, waxaa jirta tababarka kugu jira qaabab aad u samayn karto, laakiin imika maanta miisaaniyadeenu waa $20. Qaab aad usoo saaran karto iyo qaab aad u raadsan karta way kugu jiraan tababarka. Marka insha Allah tababarka soo qaata. Logodan aan samaysanay, dhammaan stepskii kale oo dhanna waan samaystay, informationkii kale oo dhan waan diyaarsaday. Marka insha Allahu tacaala saas ayaan ku bilownay ganacsigii sagaalaad ee challenge-keena Ganacsi Bilow.
Wuxuu ahaa ganacsigii sagaalaad in bilowno. Saad arkayseen, fikirku wuxuu ahaa fikir aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala ana waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqotaan macaamiishiisa iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Haddii aad xiisanayso inaad barnaamijkan ka qayb qaadato, barnaamijkan saddex qaybood buu leeyahay. Saddexdaa qaybood oo kale ah tababar, shaqaaleysiin iyo sidoo kale maalgashi. Qaybta tababarka waxaad ka heli doontaa, insha Allahu tacaala, tababar bilaasha oo online ah, kaas oo aan kuu soo bandhigi doono qaabka ugu fudud aad u bilaabi karto iyo dhammaan tallaabooyinka oo si faahfaahsan oo insha Allahu tacaala waafiya kaaga jawaabi doono dhammaan su-aalaha aad qabto, kuna tusi doona qaabkaad u bilaabi lahayd ganacsi si fudud. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqaaleysiinta, oo ganacsigan aan maanta bilownay iyo ganacsiyada kale aan bilaabaynaba, insha Allahu tacaala, iyo kuwan hore usoo bilownayba, aynu u qaadan doono shaqaalo ka shaqeeya oo aynu u tababari doono si ay hawshiisa u wadaan. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo iyadu laba qaybsanaysa. Ta koowaad oo ah inaanu caawin doono 100 shirkadood oo tababarkan kasoo baxa, oo tababarka online-ka dadkii qaatay ee fikradaha dhaliyey aanu ka caawin doono dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin. Iyo qaybteeda labaad oo ah in aad haddii aad lacag haysato, hawsha ganacsigana aan diyaar u ahayn, in aad maal gashan karto dhammaan fikradahaanu bilaabayno ee 30-ka ah iyo sidoo kale kuwa 100-keenu caawin doonaba. Saad arkayseen hadda, ganacsigan iyo ganacsiyadii aan hore u bilownayba waxay dhammaan ka jawaabayeen baahiyo aan hore looga jawaabin iyo fursado suuqa ka jiray oo aan la taaban. Dadkeenu inta badan waxay isku eryadaan uun hal meel oo qofi ka magaranaysa ku aflixay. Waxaa jira boqolaal fikradood oo kale suuqa ka jira oo qaar aanu hayno diiwaan gelinay. Marka haddii aad xiiseynaysa laftirkeeda, waad nagala soo xiriiri kartaa. Balanteenu waa inaan ganacsi bilowno. Fideogan fideoga xigeentaan iskuga soo noqonayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.